Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa haddii ba yiraahdo halka uu marayo kiiskii aan maalmahan aan ka hadlaynay ee gabdhihii lagu dhibaateeyey xaafadda Islii, Nairobi, Kenya. Haddaba kiiskaasi xalay waxaan sheegnay in laanta dambi baarista ee dalka Kenya, laanta sirdoonka, inay soo saareen ama ay soo qabteen qaar ka mid ah waxyaabihii lagu tuhmayey, sidii gaarigii in lagu tuhmayey iyo gabar sheegtay iyadana in lala afduubtay gabdhaha. Haddaba marka kiiskan waxaa weeye waa kiis xasaasi ah, xaalado kala duwan mataqaanaa maraya, hadba meesha uu marayo ayaan soo gudbin doonaa haddii ba yiraahdo, innaga oo weliba soo xiganayno muxuu ahaa xogaha saxda ah ee warbaahinta Kenya iyo dowladda Kenya iyo laamaha sirdoonka booliska ay gudbinayaan. Kuma jiro wararkeenna innagu waxaa heblaa saan tiri iyo hebel baa saan yiri iyo maya, kuma jirno. Hebel baa lagu tuhmay iyo kan baa sidana maya. Innaga waxaan soo gudbinaynaa oo keliya wixii mataqaanay ay laamaha dambi baarista ay hawshan ku howlan ay soo gudbiyeen, innagoo ilaalinayno dhibanayaasha qalbigooda. Saad la socotaanba, hawshan waxay qabsatay gabadha la yidhaahdo maamada Waris Daa'uud iyo Aamine Cabdirashiid iyo Nusayba Daahir ay qabsatay. Marka gaarigii oo hadda la hayo waxaa laga tixraacay kow markii gabdhahan uu soo afduubtay. Horta gaariga waxaa laga helay Ukulima Market baa laga helay oo ku yaala mataqaanay Kamakunji, suuqa Kamakunji. Suuqan Ukulima waad garanaysaana, wuxuu u dhow yahay meeshan muxuu qudaarta laga gato u dhow yahay. Halkaasaa laga soo helay. Nin lagu tuhunsan yahay in isaga gaariga u wadayna isaga waa lasoo qabtay. Markii gabdhaha markii uu ka soo qaaday meesha iyada ah, waddadan dheer General Waringo yuu mataqaanaa yuu mariyey. Markay marayaan Bangani, taleefanada mataqaanaa waa damiyey, halkaasay mataqaanaa ay ku damiyeen taleefanadoodii. Kadib marka way sii socdeen, kaalin shidaal buu sii maray oo voltageka ay ka heleen booliska hadda ay soo bandhigeen laanta dambi baarista oo meelaha laga tixraacay ay ka mid tahay. Soo buu aaday, halkaas buu marka ku tuuray qaar ka mida gacmihii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oo lasoo helay. Marka Aamin Cabdirashiid waxaa laga helay baa la yidhi Bahati. Waris waa kii mataqaanay meeshii la yiraahdo laga soo helay iyadana boodigeeda laga soo qaaday Machakos Meeldura. Nusayba Daahir waxaa laga soo helay baa la yidhi mataqaanay Parkland iyadana. Xaalku marka halkaa markii uu marayay, waa kii shalay mudaharaad xooggan xaafadda ka dhacay, waa kii guddiga xaafadda ay diideen in mataqaanay ay suuqa ay furaan, oo Kenya waxay ku fadhidaa ku taagan tahay waa suuqan weyn ee xaafadda Islii, oo hal maalin oo ka mid ah haddii la xiro waddanka Kenya intaasoo bilyan buu khasaaraya. Waayo waa suuqa waxaa la yidhi hantidan lagu gaday townka iyo meel kasta iyo loo kala gooshinayo East Africa kulli meesha laga qaado wey. Taa horta socod la socda. Hub waxay haystaan Soomaalida mataqaanaa weyn oo ay ku diriraan oo ah hantidooda ay haystaan. Waa midda soo dedejisay markii dowladda arrintaas ay arkeen inay baaritaanka ay sameeyeen. Hadda marka waxaa lagu daba joogaa, la baarayaa oo ilaa xalay ilaa maanta baaritaan lagu hayay teleefanadii oo la dhegeysanayay, la baarayay, xilli intii u dambeysay dhan baa la baarayay. Waxaa kaloo baaritaan ku socdaa baa la yidhi xaas labaad oo uu qabay ninka la yidhaha Daahir, oo kiiskan mataqaanay gabadha Nusayba aabahayda laba xaas buu qabaa la yidhi. Iyadana mataqaana baaritaan baa ku socdaa mataqaana ayay soo qorayaan. Sidoo kale marka howlo badan ayaa socdo. Dadka markay arkaan marka gabadhaasaa la baaray, waxaa lamid ay kuleeyihiin xaaskiisa ka dambeysa. Maya, ma dhihi karno weli ilaa waxa uu soo caddaado, ma dhehayno mana eedeyn karno, suurtagalna mataqaanay ma aha. Qofaan dembi lahayn aan dembi inaan u yeelno waa khalad arrinta iyada. Laakiin waa sida ay soo qoreen telefishinada iyo jaraa'ida kala duwan ee dalka Kenya. Okay, xaalku markii intaas uu marayo, maxaa hadda noo yaala? Marka hadda waxaan sugaynaa Joseph in mataqaanay Johnson aan dhehe Ninka meydka baaro soo saari doono xogo kale oo qarsoon oo isna baaritaankiisa maanta mataqaana dhacayay, in iyadana xogtaas aan helno iyo xogo kale oo tiro badan oo silsiladan isku xiran iyo dadkii ka dambeeyey oo iyadan dhowaan la shaacin doono. Xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Kamakunji ama xaafadda Islii, dadka say u yaqaana Kamakunji way weyn tahay, xaafad weyn weeye, laakiin dadka Soomaalida waxay yaqaanaan xaafadda Islii oo ka kooban section 1 ilaa section 3 inta udhexeysa u yaqaanaan, laakiin xaafadda intaas way ka ballaaran tahay. Kiiskan markii u dhacay ilaa hadda kama seexan, habeenii maalin kama ladin oo waa soo taagnaa isaga iyo weliba senatorka laga soo doortay Nairobi, Sifuna. Aad bay mataqana arrintaa iyada uga xumaayeen una taagay ilaa iyo hadda. Xogahana iyagaa mataqaanaa booliska iyo laanta dambi baarista ku daba taagan oo markay kasoo tagaan waxyar kadib ku noqonayo oo dhahaya maxaa idiin qabsoomay, xaguu wax maraya, noo sheega. Taasna marka waxaa waa fadli weyn in maanta aan haysano xildhibaan, inkastoo uu nin xanuunsan uu yahay oo waagii mataqaanaa dee dhibaatada kasoo gaartay masaajidka qaraxi uu hadda laftiisa mataqana ninka la dhiban yahay, haddana saas ay tahay habeen iyo maalin xaafadda waxa ka dhaco kama seexdo. Waa markaan runta ka hadalno wey. Gabadha waagii lagu afduubtay magaala laga afduubtay xaafadda dhexdeeda waad ogeydeen, habeen iyo maalin waa soo jeeday. Hadda markii sheekay soo baxay mataqaanaa la dhihi jiray nimankii ahaa tiimkaazow, isagoo waddan ka maqan waa kii soo hadlay oo arrinta mataqaanaa dhex galoo yidhi wax qabiil oo xaafaddaas xukumo ma jiro, hawsha hala dejiyo. Hawshanna maanta sidaasoo kale xildhibaanku waa dhex taagan yahay. Marka arrimahan barabagandada ee baraha bulshada sida xoogga ah usoo galaya ama loo bumbuuninaya dhibaato badan bay ku haysaa dadka mataqaana wax ka maqan yahay. Dowladdana dee arrintaa iyada ah si hoosey oola socota, qof kasta oo been iyo barbagando gudbinaya waa lala xisaabtamaya, xisaab bay noqonaysaa, waa lala xisaabtamaya. Marka waxaa loo baahan yahay howlaha say u kala koreyaan in loo wado, oo ah in xogaha warka siisaba il buu leeyahay laga soo xigto, isha laga soo xigto marka waa inaad ka soo xigataa, oo ah meel baa la jirta wararka lasoo gelinaya sugan oo arrintan ku saabsan oo ay dowladda soo gelinayso, waa inaad meeshii inaad kasoo qaadataa. Haddaa halka iyada aadan u doonin oo wixii fikir kuusoo dhaco adiga aad tiraahdo, dee waxay noqonaysaa marka iyada marin habaabin kiiska. Marka xaalku halkaasoo mataqaana maraya, xogaha soo baxana waa soo gudbin doona haddii ba yidhaahdo daqad daqad ka dambeysa. Innaga markii soo dhaco update cusubba oo usoo gudbinayna ummadeenna si ay kiiskaasi ay si dirqi ah si hoose ay ula socdaan. Intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan daawadayaal la wadaaga saaxiibada.